Hadday sheekadu tahay ninkii wax dilaa waddanka wax ku leh, dee 4.5 dadka 4.5 ka leeyahay qabaa'ilka waxaan ugu yeeraynaa inay iyaguna ishubeeyaan oo dadka laayaan. Hadday saas tahay, Soomaalida marka layntaan u badinaynaa, waa la iswada dilayaa, dagaalkuna waa badanaya. Hadduu caqligu intaa noqdo oo ay noqoto waryaa anaa wax dilay oo anaa wax leh, nin waliba adeer laba nin waliba waa nin raga, Ilaahay baa raganimada u abuuray. Nin aan qori qaadan karina ma jiro, nin wax dili karina ma jiro. Dee hal la caddeeyo, hal yidhahdo ciddii wax dishay baa wax leh. Markaas waa tashanaynaa anaguna in wax la dilo waa ka tashanayna sidii dadka loo dilay. Adeer anaga kuma abtirsado, nin meheeri ah nina kuma abtirsado, waa garso maaha. Anu ninkaan u dhashay baan aqaanaa, nasabad ciidan ka baryo Soomaaliyana ma jirto, ninkaan anaa aqaan Soomaalida garanay. Dad aanu ehelnahay waa jiraan oo Soomaali oo badan oo aanu isdhallay oo ehelnahay, laakiin anigu ciddaan hay waa aqaanaa. Anu meheeri ah, waddankana waxbaan ku leeyahay, nin aan magan ugu noqonayana ma jiro, cidna magan umaahay. Marka annagaa kaas u yeelay inaannu dadkaa Soomaalida oo bannaanka loo saaray oo la yidhi qabaa'il ma aha, iyagu waa qabaa'il yaryar ha la isku daro, annagaa kas ugu darmanay. Waxaan u sheegaynaa shalayna waa laydi khiyaanay, khiyaanay ahayd wixii laydinku sameeyey. Cid dadkaan tirisay ma jirto, meel wax lagu qaybsaday oo Soomaali intay istirakootay wax lagu qaybsadayna ma jiro. Waxaan leenahay qabaa'ilkan 0.5 ka leeyaho laysu ururiyo la yidhi qabaa'ilkan waaweyn oo afartaa kuma jiraan. Adeer markii laysku kiindaro idinku waa qabiil weyn baa tihiin, xaqaa leediin raadsada waddankaa ku leedihiin. Haddii laydiin diido soo maaha, intay samaynayaan sameeya, intay xumaan samaynayaan waa kartaan, ninaan karin ma jiro. Soomada garan. Haddii dalka nabad loo diido oo ay noqoto arrintu qori waxaan ahayn wax ku socon mayaan, adeer cidina idinkama xoog badna. Nin aan qori gadan karina ma jiro, nin aan dadili karina ma jiro. Anu maanta dhul ajnabi aan joogaa, nabad baan ku noolahay. Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, dhulkooda iyagaa dhistay, iyagoo u dhisan yahay oo dowlad haystaan ugu imi, waa ku dhex noola. Kaayagii baan ku dhex noolaan la'a, xoolihii baan ku dhex noolaan la, iska dhaaf dadkee. Muslimna waa sheeganayna, waxaan leenahay muslim baan nahay. Marka anu waxaan leeyahay adeer Muxuudiino, waxaan leeyahay Soomaali faankan beentaa oo nin walba uu ka raadinayo nafta uu ka raadinayo, annaga reer hebel baa nala dhahaa. War waa is wada naqaanaa Soomaalida, shala maana dhalan, Soomaalida waa is wada taqaan. Qabiil Soomaaliya alla aqoon ma jiro. Adeer nasabad aadan lahaan jirin hadda ku yeelan maysid, beenta aad daldalaysaan nasabad kuma yeelanaysid. Nin aan la aqoonoo Soomaaliya ma jiro. Aniga kula hadlaya, reerkaygu qabiil Soomaaliya oo aysan aqoon ma jiro. Wallahi inuusan jirin qabiil Soomaaliya oo aanan la degin, oo aanan u tegin, oo aanan ka fadhiisan, oo aanan xagga inuusan jirin. Marka beenta hadda la akhriyayo nasabadda ah oo nin walba nasabadda ka raadinayo, adeer ninka hadda nasabadda raadinaya markii hore usan nasab ahayn, barkee maxaa hadda ugu waasheen? Ani laan dheerahay, ani hebelow baan ahay, anuntaa waxaan u arkaa mataqaana waa qof liitoo raba inuu kor isu qaado, kor isu qaad wey. Adeer Soomaali waa wada laandheere, baqbad intay iska daysaan dalka aan hagaagsanno, waxaas waxaa waxba kama jiraan. Nin laandheerahay meeshaan ma jiro. Puntland kuwa jooga waa soo boobeen, shalna waa soo boobeen, haddeerna hadday helaan waa soo boobayaan. Jubbaland boob buu ku keensaday kuwii shalay yimid. Lafta Garan waa soo boobay, Qoorqoor waa soo boobay, Hirshabeelle kan jooga waa soo boobay. Haddii marka ay boobkaa arrintu tahay adeer Xasan inuu boobo, Xasan inuu boobo waxba macnaa aniga ima samaynayso. Waxa weeye inaan ka qayliyo idhaahdo war Xasan baa wax boobayana waxba ima samaynaysee. Ninkii wax ku haysta oo raba inuu ka dhacsado isaga kaasay wax u taraysaa, aniga waxba ii tari mayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxba uguma fadhido, waayo ummadda Soomaaliyeed inuu Xasan joogo iyo inuu Farmaajo joogo iyo inuu ina Dani yimaado iyo inuu mid kale yimaado waxba u samayn mayso. Waxa wax u samaynaya in wax loo wanaajiyo. Haddii marka nin walba gobolka uu joogay isagoo oo reerkiisa ku badan yahay uu xoog ku haysto oo yidhi aniga xagga iyo xagga layma dhaqaajin karo, oo maxaa Xasan hadduu haysto Xamar macnuhu ay samaynaysaa? Maxaa laga rabaa? Aniga waxaan qabaa, aniga oo og tahay inaan Xasan taageersanayn, waxaan qabaa adeer haddaa gobollada xoog rabtaa inaad ku haysataan oo ninna uu rabo inuusan ka tegin, war Xasanow joog adna Xamar weligaana ha ka tegin. Kuwa qaylqaylina waxaan leeyahay adaa faraha ka qaada Xasan. Puntland waxba kama jiraan. Waxaan nidhahnaa inta kaleaan dhaannaa, haa inta kale waa dhaannaa. Marka waxaan ku dhahnaa shacabkaa nabad raba, nabad bay rabaan, shacabku nabad bay ku nool yihiin, laakiin wax kale kuma dhaanno. Boobkana kow annaga ka iyo wax la boobo ma garatay, iyo sharci jebinta. Galmudug ogow, Qoorqoor baa la keenay, waa dhammaaday waqti cararta tegi mayo. Soco ilaa iyo waxaa kaga baxdaa koonaha ugu sheegay Axmedooba joogo, ma garatay? Adeer ninkii mar yimaadaa layma kaxayn karo wey, indhii ku daata maaha lay kaxayn mayo. Marka annaga Xasan iyo baarlamaanka hadda jooga, anigu waxaan baleeya mataqaan adeer jooga Ilaa ay gobolladu oggolaadaan inay doorasho qabtaan oo ay oggolaadaan inay sax u qabtaan doorasho sax ah oo ummadda laga wada hadlo wixii maslaxadeeda waxay tahay la oggolaado, adinkuna fadhiya meesha. Saasaan isu haysanaynaa ilaa qiyaame, ilaa dadku ay oggolaadaan sharciga. Wallaahi Muxiidiinow, horta khudbaddii maalintii dhaweeyey arrintaasi aan kaga hadlay, dadka Soomaaliyeed anugu arkay dhammaantood arrintaasi waxay u arkeen inay gar tahay. Anugu intaan Soomaali arkay oo arrintaasi waxay uga weydiisay, kulligood arrintaas aad bay u qanacsanaayeen, ayna u arkeen inay sax tahay waxaan ka hadlay. Marka waxaan anugu u arkaa Soomaaliya sida wax uga socdaan oo siyaasadda Soomaaliya ay ku socoto oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu maamulo, ummadda Soomaaliyeed la doonayo baarlamaankeeda inuu ku dhisnaado, mar haddii aysan wuxuu qabyaalad ka tegaynin oo aysan ahayn wax mabaadii ku dhisan iyo aragti yacni waddanka maslaxaddiisa ah iyo ummadda dhulka degan haddaysan ahayn wuxuu oo baarlamaanku uu yahay dee mid ku dhisnaanaya qabiil, oo haddii maanta la yidhahdo doorasha xataa la aadaya uu yahay qabiil waxa la isku dooranaya ee aysan ahayn wuxuu mabaadii iyo maxaa dalkan u wanaagsan aysan ahayn, xaq bay u leeyihiin cid kasta oo Soomaaliya inay representation ku yeelato baarlamaanka. Sababtu waxa weeye, mar haddii dadku qabaa'il lagu soo doorto, hadda qofku qabiil buu representative ka yahay, kama aha mabda', kama aha dad buu ka yahay particular ah. Cid kasta oo waddanka degana, waddankan reer gaar u leeyahay ma jiro, qabiil yar iyo qabiil weyn waddankaa dadka waa ka dhexeeya. Sidaas awgeed 4.5ku haddii aysan Soomaalidu nidaamka hadda ay ku jirto aysan ka bixinin, laga maarmaan buu noqon doonaa inaan 4.5 kaas la dhaafin. Ma garanaysaa? Wixii laga beddelaa un waxa ay noqon kardhaa dadka in la tiro koobo oo la ogaado cid waliba markaasi waxa ay leedahay. Laakiin sida hadda ay tahay, cid dadkan tiro koobtayna ma jirto. Qabiil cid taqaanaa qabiil Soomaalihii intuu leegyahay iyo kan kale intay leegyahay, hadda afar isla eg baa la qoray, inay isla egyihiin yaa sheegay? Yaa sheegay mid kale lagu leeyahay waa haaf? Ummaddaasoo dhan la isku daray oo Soomaaliya geeska ugu sheeyay iyo geeska ugu sheey degan, yaa sheegay inay haaf yihiin oo ay hal qabiil oo Soomaaliya ay haafkeed yihiin? Yaa caddeeyey oo sheegay? Yaa tira koobay arrintaasi? Marka arrin waxay ahayd ku dhacday dad isa soo abaabulay oo ku soo talagalay inay qabiil wax ku bursadaan oo qabiil wax ku helaan baa isku soo abaabulay, 0.5 kaana sameeyey, maadaama qabaa'ilkan kaleeto aysan ahayn dad isku xiran oo aysan ahayn hal qabiil oo meel ku soo wada jeeda. Yacni ma jirin cid ka hadashay oo ka hor timid oo tiri adeer tiradan aad sheegaysaan wax sax maaha, ma garat? Laakiin dadka waxaa loo haystay bal xal in lagu raadinayo oo laga gudbiyo. Waa laga gudbi waayey. Mar haddii laga gudbi waayey, 0.5 kan naftigiisa xaaraan ah oo wuxuu u baahan yahay in gadaal loogu noqdo oo dastuurka waddanka lagu noqdo. 0.5 kan sidii looga baabi'iyey dowladda iyo wasiiradeeda, golaheeda wasiirada, baarlamaankana looga baabi'iyaa loo baahan yahay ilaa Soomaali ay gaadho tirakoob saxa in la sameeyo oo ummadda la tirakoobana. Waxa sax waxaa ah 5 in laga dhigo. Wax 4.5 la yidhahda ma jirto. Waxa hadda jiraana waa sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan marka anugu leeyahay baarlamaanka hadda jooga oo Soomaalida u joogaay arrintaasi dib in loogu noqdo wey oo dib loogu laabto. 0.5 wax la yidhahdaa ma jiraan. Cid dadkaan tirisayna ma jirto. Cid maanta caddayn kardhaa ree hebel baa ree hebel ka badan iyo ree hebel baa ree hebel intaa ka leeg ma jirto. Adeer, yaa isu tiriyay qabaa'ilkan? Daarood iyo Hawiyaa isleeg, Dir iyo Daarood iyo Hawiya isleeg yihiin, Raxan Weyn iyo Dir iyo Daarood baa isleeg. Yaa sheegay inay isleeg yihiin? Ummadda kaleeto oo Soomaaliyeed oo dhanna inay iyaga ka yar tahay yaa sheegay, yaa caddeeyey? Marka arrintaasi arrin markii horetaba beenbeen lagu galay bay ahayd iyo ka fiirsi la'aan. Dadkan 0.5 ka la leeyahay oo la isu weegeeyo qabaa'ilkan Soomaaliyeed oo kala duwan la isu keenayna, adeer, arrintaasi maadaama aysan midaysnayn, yacni arrintaasi kama ay fal celin waagaas oo kama hadlin. Laakiin waxaa la islahaa waa la gudbaya. Hadda lama gudbin, soo maaha? Aniga waxaan leeyahay 4.5 ka dadka lagu leeyahay, waxaan leeyahay adeer dib isugu noqda, waxa waddanka aa ku leedihiin xuquuqdaana dib u raadsada. Mar haddaan qabiil Soomaali ka dhammaan weyday oo la diiday qabiil in laga dhammaado, ku laabta, dib u noqda, xaqa aad leedihiinna kaleem gareeya, sheegtana. Anu taasaan leeyahay. Horta haddii dalka xuquuq loogu yeelanayo dad in la dilo, dilkaa la sii badinaya, annaguna waa dilaynaa. Marka dadka hadday sheekadu tahay ninkii wax dilaa waddanka wax ku leh, dee 4.5 dadka 4.5 ka leeyahay qabaa'ilka waxaan ugu yeeraynaa inay iyaguna ishubeeyaan oo dadka laayaan. Hadday saas tahay, Soomaalida marka layntaan u badinaynaa, waa la iswada dilayaa, dagaalkuna waa badanaya.
Hadduu caqligu intaa noqdo oo ay noqoto waryaa anaa wax dilay oo anaa wax leh, nin waliba adeer laba nin waliba waa nin raga, Ilaahay baa raganimada u abuuray, nin aan qori qaadan karina ma jiro, nin wax dili karina ma jiro. Marka hadday saas tahay, dee hal la caddeeyo, hal yidhahdo ciddii wax dishay baa wax leh. Markaas waa tashanaynaa anaguna in wax la dilo waa ka tashanayna sidii dadka loo dili lahaa. Muxudiinow, horta aniga kula hadlaya reerkaygu 0.5-ka kuma jirin. Markii 0.5-ku koonfur baa laga soo sameeyey. Markii shirka Carta la tegayey, aniga reerkaan ka dhashay 0.5-na kuma jirin, qabiilkeena kuma jirin, bal waa ka maqnaayeen. Soomaalida wax qaybsanaysa waa ka maqnaayeen. Sababtu waxa weeye 0.5-ka koonfur baa lagu soo sameeyey, waa gar soo maaha? Markii Jabuuti la isugu tegey oo aan ogaanay sida Soomaalidu ay wax u waddo, annagu annagaa dacwoonnay, waxyagana annagaa raadsanay, kabacdina 0.5-ka annagaa ku darsannay. Waxaanu ugu darsannay haddii la yidhi qabaa'ilka wixii dee isku abtirsadaha baa qabiil ah, Soomaalida inteedii kalaytana bannaanka loo saaray, dee annagu Soomaalida annagaa kas baan u gallay, annagaa gallay oo ka mid ah. Sababtu waxa weeye qabaa'ilkaas Soomaaliyeed oo la yidhi qabaa'ilkan kalayto kuma abtirsadaan, adi annaga kuma abtirsado, anu meheeri ah, nina kuma abtirsado, waa garso maaha? Anu ninkaan u dhashay baan aqaanaa, nasabad ciidan ka baryo Soomaaliyana ma jirto, ninkaan anaa aqaan, Soomaalida garanay. Dad aanu ehelnahay waa jiraan oo Soomaali oo badan oo aanu isdhallay oo ehelnahay, laakiin anigu ciddaan hay waa aqaanaa, anu meheeri ah, waddankana waxbaan ku leeyahay, nin aan magan ugu noqonayana ma jiro, cidna magan uguma ahay. Marka annagaa kaas u yeelay inaannu dadkaas Soomaalida oo bannaanka loo saaray oo la yidhi qabaa'il ma aha, iyagu waa qabaa'il yaryar ha la isku daro, annagaa kas ugu darmanay. Haddeerna waxaan leenahay, waxaan u sheegaynaa, shalayna waa laydi khiyaanay, khiyaanay ahayd wixii laydinku sameeyey. Cid dadkaan tirisay ma jirto, meel wax lagu qaybsaday oo Soomaaliya intay istirakootay wax lagu qaybsadayna ma jiro. Waxaan leenahay qabaa'ilkan 0.5-ka leeyaho laysu ururiyo la yidhi qabaa'ilkan waaweyn oo afartaa kuma jiraan, adeer markii laysku kiindaro idinku waa qabiil weyn baa tihiin, xaqaa leediin raadsada waddankaa ku leedihiin. Haddii laydiin diido soo maaha, intay samaynayaan sameeya, intay xumaan samaynayaan waa kartaan, ninaan karin ma jiro, soomada garan. Haddii dalka nabad loo diido oo ay noqoto arrintu qori waxaan ahayn wax ku socon mayaan, adeer cidina idinkama xoog badna, nin aan qori gadan karina ma jiro, ninaan dadili karina ma jiro. Xuquuqdiina raadsadaan leeyahay, gobol kastoo aa ku nooshiinna isu helaya oo isu taga. Horta dadkaani qabaa'il aan isku dhaqan ahayn oo kala dhaqana wey. Soomaalida uunbaa hadda markii ay qabiilkan iyo qurunkan la timid dad aan shaqo isku lahayn oo qabaa'il oo qaarna bari degan yahay, qaarna koonfur degan yahay, qaarna waqooyi degan yahay, iyagaa isku soocay oo yidhi afartan qabiil wixii aan ka ahayn, ma garanaysaa, beesha shanaad iyagaa u baxsaday. Marka loo eego beesha Jareer Weyn dad fara badan wey. Beledweynena marka laga bilaabo ilaa iyo Jubbooyinka laga tago dadka waa degan yihiin, laakiin dhibaatada haysata iyaga waxay ahayd, adeer, dadkaasi markoodii horayto baa Soomaalida kalayto oo aan jareerka ahayn ay iyaga waa la midabta kooray oo bannaan baa loo saaray sidii dad ajnabi ah oo waddankan soo degay. Sidaasi awgeed dadkan maadaama Soomaalida inteeda kaleeto oo dhan aysan magaranaa ka hor imaan karinin, aqoontoodu waa yaraatay oo dadka waxma baran, dhaqaalahoodu waa yaraa, dhulkaas beerahay deganaayeenoo dhibaato badan baa ku haysatay. Haddana dagaalkii sokeeye markuu dhacay ummadaha kaleeto waa hubaysnaayeenoo iyagu waxay noqdeen dee dad lagu sii tunto oo lagu soo tunto markii la isceyrsanayo dadka ay dirarayaan. Dadkan marka dhibaato badan baa gaadhay iyaga, dhibaatada badan oo gaadhay, dhaqaale xumo ku jirto, hub la'aan ku jirto, waxba ku jirto. Ayagu intaan hadda ahbayba waxay u arkeenba inay maaragtay ay ma garanaysaa ay wax ku heleen bay u arkeen, laakiin ma ay xisaabtaminin oo dad inta xisaabtamay oo fadhiistay oo yidhi wait a minute, waddankan maxaan ku leenahay maaha. Banaadiriga dad badan waa qaxeen, waddanka waa laga soo qaxay, waayo banaadirigu magaalooyinka u badnaayeen, magaalooyinka dagaalaha ka dhacay, dadkaani dad nabadeed baheen, waa ka qaxeen, in badan dibadahay joogaan. Intii ku hadhay dhibaato badan baa gaadhay, waa ogyihiin. Waana dad magaalay ahaayeen, waana dad colaad iyo u samaysnayn iyo ma garanaysaa iyo dagaal bay ahaayeen dadkaani. Maanta laakiin maantay Soomaaliya colaaddii sidii hore u ahayd maaha. Qof kasta oo Soomaalihina waddankan waxbuu ku leeyahay, codna waa leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay marka inay gartaan maanta dadka kani, adeer, ilaa Soomaali laga tira koobo oo tiro koob saxa u yimaado. Haddaynu qabiil qabiil isu tiro koobaynana, dee Soomaalida waa la tiro koobaya, nin walba qabiilkiisa waa la qoriya. Ma garatay? Maalintaasaan ka wada hadlaynaa. Inta ka horraysa soo maaha wax 0.5 la yidhahda inay oggolaadaanba maba ahaba. Completely inay oggolaadaan dad baa tiradoodu haaf tahay inay oggolaadaanba maaha. Nin horta Muxuudiinow, horta wax xorriyad la yidhahdaa ma jirto. Soomaalida xorriyad wax kama taqaan. Xorriyaddu inaad dadka laysana maaha, xorriyaddu dadka inaad cayda maaha, xorriyaddu edab darro maaha. Xorriyaddu waxa weeye qofku inuu nabad ku noolaado, waddankiisa ka shaqaysto, ummadda Ilaahay la noolaado, dhibaato uusan geysan, aakhiradii iyo adduunkiisa uu ka shaqaysto, isagana nabad laga helo, isaguna uu nabad helo. Qofku wixii isaga maslaxaddiisa ana aan cidina ka hor istaagin. Laakiin inaad ummadda kala dulmiso xorriyad maaha. Soomaalida waxay xorriyad u taqaano maanta miidiyaha waxaa ku wada jira, waxaad arkaysaa qabiil Soomaaliyeed baa la caayaya maanta oo dhan, qabiil baa la caayaya, waa laba qabiil baa la caayaya, qofba qabiil qof ugu jawaabaya. Waxay maraysaa Soomaalidu dhaqan xumada, waxay maraysaa Soomaalidu gabdhaha in la caayo. Gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaalida ka xishoon jiray gabadha la caayo, gabdhaha in la caayo oo gabdhaha la maago. Soomaalida yani Soomaalida dad ehludiin ahay, ceeb bay ahayd. Maantana hooyooyinka waaweyn oo habrahaba la caayayo oo waalidka ah, yani dhaqan xumada meeshaan marayno. Marka maanta Soomaalida annaga akhlaaq ma jirto, akhlaaqdii waa dhammaatay, soomada garanin. Maanta waxaan maraynaa Soomaaliya, adeer, akhlaaqina ma jirto, diinna diinta magaca laga sheeganayaa, diinta kuu bannaysay dadka dhiiggooda inaad xalaalaysato, aad tiraahdo dad baa laynaya oo maalin walba aad disho, diintee kuu bannaysay? Ma diin kuu bannaysaa jira? Ma jirto. Waxa keliya marka oo jira waxa weeye, anigu qof kasta oo Soomaaliya hal baan kula talinaya: dulmi ka fogow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi waa reebay, naftiisana waa ka reebay, bini aadamku abuurtayna waa ka reebay. Adiga dulmi ha gelin, dulmina ha qaadan. Waryaa, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Nin kastoo Soomaaliya u sheegaya, qabiil yar ama ha ka dhasho ama qabiil weyn ha ka dhasho, dulmina ha qaadan, dulmina ha samayn. Dulmi haddii lagula yimaadana xaq baa u leedahay naftaada inaad difaacdo. Qofna ha uga leexan, laakiin adiga dadka ha dulmin. Anigu taasaan leeyahay. Ma jiro, adeer, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro, qabiil qabiil ka weyn. Wallaahi marka la diriro inaysan jirin qabiil weyn iyo qabiil yar, nin walba meydkiisa u qaadanaya, halkaas ka baxaya. Marka waxa Soomaalidu ay isu sheegayso oo bootada oo beenta oo meelaha faanka, annagaa ree hebele, annagaa ree hebele, wax ka jira ma jiraan. Ciyaar wuxuu cunaa meelaha ka qaylqaylo, ree hebel baan balaaya dhulkaan soo dumina, waxba kama jiraan, adeer. Dagaal markuu dhaco nin walba meyd buu qaadanaya, la dhaqaaqaya meydkiisa. Ma fahamtay? Dadkana Ilaahay baa dila, qofna ma dilo. Dadka Ilaahay baa waqti u qoray, waqtigiisa meel qof ilaa la gaarana qof dhimanaya ma jiro. Dagaal maanta haddaan gallo, intii Ilaahay u qoray keliya baa dhimanaysa. Marka waxaan qabaa anigu wax laga faa'iidayo dadka la laynaya ma jirto. Dadka Soomaalida laynayo waa dadkii dalkan u dhashay. Cid wax ka faa'iidaysaa dadka dilkiisana ma jirto akhriya adduun. Soomada garan. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu intay beenta iska dhaafto oo qoryaha iska dhigto, dalkan inay nabad ugu noolaadaan dalkooda oo sida ummaduhu u nool yihiin ay u noolaadaan. Anigu maanta dhul ajnabi aan joogaa, nabad baan ku noolahay. Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, dhulkooda iyagaa dhistay, iyagoo u dhisan yahay oo dowlad haystaan ugu imi, waa ku dhex noola. Kaayagii baan ku dhex noolaan la'a, xoolihii baan ku dhex noolaan la, iska dhaaf dadke. Muslimna waa sheeganayna, waxaan leenahay muslim baan. Marka anigu waxaan leeyahay, adeer Muxuudiino, waxaan leeyahay Soomaali faankan beentaa oo nin walba uu ka raadinayo nafta uu ka raadinayo, annaga ree hebel baa nala dhahaa. War waa is wada naqaanaa Soomaalida, shala maana dhalan. Soomaalida waa is wada taqaan. Qabiil Soomaaliya alla aqoon ma jiro. Adeer, nasabad aadan lahaan jirin hadda ku yeelan maysid. Beenta aad daldalaysaan nasabad kuma yeelanaysid. Nin aan la aqoonoo Soomaaliya ma jiro. Aniga kula hadlaya, reerkaygu qabiil Soomaaliya oo aysan aqoon ma jiro. Wallahi inuusan jirin qabiil Soomaaliya oo aanan la degin oo aanan u tegin oo aanan ka fadhiisan oo aan xaqgeeda inuusan jirin. Marka beenta hadda la akhriyayo nasabadda ah oo nin walba nasabadda ka raadinayo, adeer, ninka hadda nasabadda raadinaya marka hore usan nasab ahayn. Markee maxaa hadda ugu waasheen? Ani laan dheerahay, ani hebelow baan ahay, ani anuntaa waxaan u arkaa mataqaana waa qof liitoo raba inuu kor isu qaado, kor isu qaad wey. Adeer, Soomaali waa wada laandheere, baqbad intay iska daysaan dalka aan hagaagsanno. Waxaas waxaa waxba kama jiraan. Nin laandheerahay meeshaan ma jiro.
Nin laandheeraha hadduu laandheeri jiro Soomaaliya, dalku saa maba ahaadeenba. Ninkii laandheerahay dalku noo hagaajin lahaa wuxuu odhan lahaa waa kanaa dalkii anaa idiin hagaajiya ku noolaada. Marka waxba isma dhaannee, yayna isku baabin oo dadka yaan la isku layn oo dadka xabadda ha laga daayo. Midna waa kuu sheegaya Maxamed Diinow, laandheere iyo laangaab iyo waxaa ka taga. Soomaali maxay isku haystaa? Maxaa ina ka dhexeeyo aan isku haysanaa? Ilaa dowladnimadaani adiguna malihi, reerkaaguna ma laha, cid kalena ma laha. Dowlad haddii la dhiso, dowlad Soomaaliyeed wey. Lama dhaho dowladdii reer hebel. Dowlad Hawiyena maaha, dowlad Daaroodna maaha, dowlad Isaaqna maaha, mid Digil iyo Miriflana maaha, mid kalena maaha. Dowladda Soomaaliya la yidhahda. Yaa Soomaali dhahaa? Ma qabiil gaara Soomaali dhahaa? Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya wey. Haddaanu akrnaa, haddaan wax wanaagsan ka aragnana waa ammaanaynaa, haddaan xumaan ka aragnana waa sheegaynaa. Waana nin Soomaaliya, waana madaxweynihii. Hadduu rabo inaan wax laga sheeginin, gurigiisa joogaya, madaxweyne noo noqon mayo. Nin kasta oo public servant ana wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxa laga sheegaya waa inay ahaadaan wax runa. Ma aha dadka in layska maago, layska caawiyo. Hadda Soomaalida waxa baratay, waxaan leenahay fiiri, maalin kasta ninkii yimaada baa Soomaali oo dhan ka koone waa wareey, waa la qaylinaya. Kuwii shalay xataa ammaanayay waxay leeyihin hala rido. Shaqada iyadoo dhan waxay ta ma taqaannaa hebel hala rido. Marka la ridayo waxaan leenahay Ibliis ha yimaada hadduu rabo, laakiin markaa Ibliiska keenno haddana qaylaan bilaabaynaa, waxaan leenahay maantana isaga hala rido. Wax la isweydiinayo, war horta ninkaan maxaan u ridaynaa? War shalay maxaa jiray? Maanta maxaa jira? Maxaynu rabnaa innagu? Xataa waxaan rabnaa ma naqaan. Niman qabiil iyo ka sheekaynaya baa meel walba ka qaylinaya, waxay ku leeyihiin ninkaa hala rido, ninkaa hala cayrsho, ninkaa hala rido. Anigu waxaan leeyahay horta anigu ninka Xasan weligii taageeray meh, Maxamed Diinow, waana og tahay oo waddanka waa wada joognaa. Xasan kalkii hore uu joogana ma taageerin, haddeerna ma taageerin. Waxaan ku diidanahay ma aha wallaahi aana qabiil ku diidanayn, waana shakhsi u diidanayn, oo aan waxba u diidanayn, laakiin anigu dowlad wanaagsan iyo dowladnimo wanaagsan oo Soomaaliyeed baan raadinaya. Dad baa waxay yidhaahdaan, waxay u qabaan kuwa qaylinaya oo dhan hadda danahooday u qaylinaya, waa dana iyagu weliba xataa danta qabiil waa been, dana shakhsiya u qaylinaya. Waxa qaylinaya oo dhan nin qabiil dan u hayaa meeshaan ma jiro. Qabiilka waa lagu awrkacsadaa maahane, ninna qabiil dan uma hayo. Haddaan waxaas anugu fiirinayo gruubkan 0.5-ka ah madaxweynayaasha soo maray, Xasan inuu uga roonaa ma jirin. Haddaan taa fiirinayn ma jiro. Anaa ku leh 0.5-ka dowladda isagoo dowladda ugu horreysay isagaa baabi'iyey. Laakiin issue-gu ma waxa weeye aniga waxay sii, reerkayga wax sii, kan waxaa la sii miya issue? Issue intaa waa ka weya. Waxa weeye issue waddankan wanaaggiisa baa dadka oo dhan maslaxad ugu jirtaa. Aniga waddanku hadduu wanaagsan yahay, kulligay waa wanaagsanaaneen. Aniga keliya haddii wax la siiyo, wax macnay taraysa ma jirto. Waxa weeye marka Xasan hadda kuwa diidanay oo qaylinaya maxay u diidan yihiin? Maxaa lagu haystaa Xasan? Doorashada soo socda buu rabaa inuu joogo. Ma khalad baa inuu joogo? Khalad miya? Ha, waa khalad, waa fiicanna. Oo see bay khalad ku tahay? Wuxuu rabaa inuu isagu keensado ciddii cidda boodaysa, soo ma? Inuu baarlamaanka isagu soo xusho. Baarlamaanka hadda jooga see ku yimi? Midka hadda jooga see ku yimi? Yaa soo doortay? Miyaan la soo boobin? Gobol kasta nimanka jooga may soo boobin? Marka inuu Xasan boobo iyo inay kuwa gobollada joogaa soo boobaan, aniga maxay macno ii samaynaysaa? Ma boobka Xasan baa wuxuu ka xun yahay iyagu boobkay samaynayaan ma ka xun yahay? Adeer, marka waxaa la rabaa caqli runa in la isu sheego. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan kuu sheegaya, Puntland kuwa jooga waa soo boobeen shalna, waa soo boobeen haddeerna, hadday helaan waa soo boobayaan. Jubbaland boob buu ku keensaday kuwii shalay yimid. Lafta Garan waa soo boobay, Qoorqoor waa soo boobay, Hirshabeelle kan jooga waa soo boobay. Haddii marka ay boobkaa arrintu tahay, adeer, Xasan inuu boobo waxba macnaa aniga ima samaynayso. Waxa weeye inaan ka qayliyo iraado war Xasan baa wax boobayana waxba ima samaynaysee. Ninkii wax ku haysta oo raba inuu ka dhacsado isaga kaasay wax u taraysaa, aniga waxba ii tari mayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxba uguma fadhido, waayo ummadda Soomaaliyeed inuu Xasan joogo Iyo inuu Farmaajo joogo iyo inuu ina Dani yimaado iyo inuu mid kale yimaado, waxba u samayn mayso. Waxa wax u samaynaya in wax loo wanaajiyo waa gar soo maaha. Haddii marka nin walba gobolka uu joogay isagoo oo reerkiisa ku badan yahay uu xoog ku haysto oo yidhi aniga xagga iyo xagga layma dhaqaajin karo, oo maxaa Xasan hadduu haysto Xamar macnuhu ay samaynaysaa? Maxaa laga rabaa? Aniga waxaan qabaa, aniga oo og tahay inaan Xasan taageersanayn, waxaan qabaa adeer haddaa gobollada xoog rabtaa inaad ku haysataan oo ninna uu rabo inuusan ka tegin, war Xasanow joog adna Xamar, weligaana ha ka tegin. Kuwa qaylqaylina waxaa leeyahay ayaa faraha ka qaada Xasan. Meeshaan hadday arrintu Soomaali boob iyo dhac ka dhammaan weydey, waxa wanaagsan waa taqaan ummaddu. Ummaddu dalka dawlad siday u dhisanta waa taqaan, dawlad siday u dhaqanta waa taqaan, ummadda waxa la rabo in loo qabto waa taqaan. Haddii la diiday oo nin waliba uu doonayo meel uu isagu dadka intiisa kala boobo hadduu doonayo, ma buqcad baa buqcad kale ka fiican? Meeshaas boobku ka jiro, tanna boob baa ka jira, taasna boob baa ka jira. Waay boobka midna ma khalad baa, midna ma sax baa, midna ma khalad, midna ma sax baa? Maya. Marka nin adeer ma garanaysaa nin la leeyahay hebel baa fiican maantay waxaa gobollada jooga waqooyi ka soo bilow Muusa jooga soo ma? Muxuu ku haystaa? Xoog khayraad ka yeersa maxaad maqlaysaa? Waa diiday inuu ka tago, xoog buu ku haystaa. Soo soco Puntland imow, maxaa ka jira? Ha, anaga Puntland waxaan isu sheegayna, waxaan leenahay oo dimuqraadiya dadkaa fiican. War waxa fiicanna ma jirto, been wey, waxba kama jira, fiicnaan ma jirto. Yaa runta adeer, runtu rag kama dhexisho. Puntland waxba kama jiraan. Waxaan nidhahnaa inta kaleaan dhaannaa, ha inta kale waa dhaannaa. Marka waxaan ku dhahnaa shacabkaa nabad raba, nabad bay rabaan, shacabku nabad bay ku nool yihiin, laakiin wax kale kuma dhaanno. Boobkana kow annaga ka iyo wax la boobo ma garatay, iyo sharci jebinta. Galmudug ogow, Qoorqoor baa la keenay, waa dhammaaday waqti, carra tago tegi mayo. Soco ilaa iyo waxaa kaga baxdaa koonaha ugu sheegay Axmedooba joogo, ma garatay? Adeer ninkii mar yimaadaa layma kaxayn karo wey, indhii ku daata maaha, lay kaxayn mayo. Marka annaga Xasan iyo baarlamaanka hadda jooga, anigu waxaan baleeya mataqaan, adeer jooga ilaa ay gobolladu oggolaadaan inay doorasho qabtaan oo ay oggolaadaan inay sax u qabtaan doorasho sax ah oo ummadda laga wada hadlo wixii maslaxadeeda waxay tahay la oggolaado. Adinkuna fadhiya meesha, saasaan isu haysanaynaa ilaa qiyaame, ilaa dadku ay oggolaadaan sharciga.